It to you. Put it on. Dance. Dance with me. Come.
Let me try that. Let me try that. Oh.
IShowSpeed ayaa waxa uu booqanayaa qaaradda Yurub, wadamo kala duwan ayuuna booqasho ku tagay. Wuxuu hadda ku sugnaa dalka Finland, magaalada Helsinki. Markuu soo booqday magaalada Helsinki, IShowSpeed ayaa waxaa ka yaabsaday wiil u dhashay dalka Finland, laakiin inta badan soo gudbiya dhaqanada Soomaalida oo la yiraahdo Muxsin, baraha bulshada kusoo gala. IShowSpeed ayuu wuxuu u xiray dharkii hidaha iyo dhaqanka Soomaalida lagu yaqaanay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaari doono, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan. Haddii aa cusubtahay, soo dhawo, subscribe ila channelka. Haddii aa horay iila joogtayna, videogan like ii saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sidoo dhac barnaamijka baa kusoo aragteen, IShowSpeed, the number one streaming right now, ayaa waxa uu booqasho ku marayaa daafaha dunida, qaar ahaan qaaradan Yurub. Sidaa ogtihiinba, wadamo hore oo Maleeshiya ay ka mid tahay ayuu booqday. IShowSpeed hadda wuxuu ku sugan yahay Finland oo inta badan Soomaali ay degan tahay, laakiin waxa uu halkaa kala kulmay IShowSpeed waxa uu la yaabay. IShowSpeed Soomaali wuu yaqaanaa, JJ Okocha ugu sheekeeyey, ninkii Junkis ay dhahaan oo Somalilandka ah ayay is yaqaanaan. Marka IShowSpeed kuma cusba Soomaali inuu maqlo ama dad Soomaaliyeed, laakiin waxa uu la yaabay IShowSpeed wiil u dhashay dalka Finland oo caddaan ah oo haddana dhaqankii iyo hidaha Soomaaliyeed IShowSpeed u xiraya. Waxa uu geliyey koorkii macawiis samriindina waa u xiray, sidaa dhaqanka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada iyo odayaashaba aa ogtihiin inay ku labistaan macawiista samriindiga la yiraahdo. Wiilkan Muxsin baraha bulshada aad ayuu caan ugu yahay, TikTok gaar ahaan. Af Soomaaligana waa uu jajabsadaa, wuxuuna soo gudbiyaa short filmyo yaryar oo dhaqanka Soomaaliyeed ee weliba gaar ahaan kuwa familiga uu kusoo gudbiyo, oo hooyada iyo aabbaha iyo caruurta iyo fideoyo uu ka sameeyo ayuu soo gudbiyaa. Marka hore waxaa rabaa inaa ila aragtaan IShowSpeed oo lagu soo dhaweeyey dalka Finland. Bal marka hore aan isla aragno.
Yo. Yo.
Sidaa arkaysaa, ninkan ma ahan Cristiano Ronaldo oo booqday Helsinki, laakiin waa IShowSpeed streamingka hadda ay dunida loogu jecel yahay. Booqasho ayuu ku tagay Turkiga, Griiga, Jarmalka, Albania, Bosnia, Serbia, wadamada Yurub oo dhan ayuu socdaalkiisii ku marayaa. Ma fahanteen? Marka wuxuu la kulmay markaan Muxsin. Muxsin uguma uusan ekeenin xitaa inuu u xiro dharka hidaha iyo dhaqanka, wuxuu ugu daray dhaantadii dirga xataa waa uu u saartay. Waxa uu u dheelsiiyey si inaba aan caadi ahayn. Marka hore waxaa rabaa inaa ila aragtaan IShowSpeed oo macawiis samriindi loo xirayo. Sidaa arkayseenba, wiilkan waa wiil Finlandes ah, laakiin wuxuu iska jecel yahay dhaqanka Soomaalida. Maxaa yeelay Finland waxaa ku nool dad badan oo Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa in dhalinyaro Soomaaliyeed ay saaxiibeen, dhaqanka Soomaaliyeed uu arkay dadka Soomaaliyeed. Markii haddana gaar ahaan ay ajnabiga la falgalayaan, waxay ula dhaqmaan ficilo aada u wanaagsan. Markii ayaga dhexdooda la dhaho ay isdilaan, ay iscayaan, iska daba shaqeeyaan, ceebaha iska raadiyaan, laakiin dhanka ajnabiga waxay ka gudbi noogu gudbiyaan fariin wanaagsan. Marka wiilkan muddo dheer ayuu hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed soo gudbinayay, afka Soomaaliga ayuu jajabsadaa, baraha bulshadana waa ku aragteen dhowr jeer. Wuxuu sameeyaa short filmyo yaryar oo ka hadlaya dhaqanka qoysaska Soomaaliyeed. IShowSpeed sidoo kale waa ogeedeen, waxa uu booqday dalka Malaysia.
Waxaana ku nool halkaasi youtubero Soomaaliyeed oo inta badan aa wada taqaanaan oo qaarkood ay 3 milyan haystaan. Waxaa la kulmay oo jaaniska u helay Zaki Soomaali oo markaasi ay Malaysia isku arkeen iyo wiilka adna ee dhashay Ridwan. Laakiin ayaga muhiimadooda iyo fikirkooda wuxuu ahaa oo keliya in ay la kulmayaan, ay jaanis ku helayaan, videona iskala duubayaan IShowSpeed. Laakiin maskaxdooda iyo maankooda marna maku soo dhicin in ay Soomaali yihiin, ay dhaqan Soomaaliyeed iyo meeshay ka imaadeen iyo xaaladeeda ay IShowSpeed ay u gudbiyaan. Muhiimadda video aan usoo qaatay waxay tahay in farqiga u dhexeeya Muxsin iyo Zaki Soomaali aa wada aragtaan. Zaki mar kale ayuu haddana jaanis ku helay, Malaysia isku arkay sidaa ogtihiin. Mar kale haddana waxay isku arkeen live TikTok. Waxaa la soo saaray ninkii Zaki ahaa. Balaa isla aragno.
No, let me tell you, let me tell you, we met you and me in Malaysia. You remember me?
Yeah. Oh, I remember you. Oh yeah.
No, bro.
No, yeah.
Really?
No, yeah.
No, you can see my YouTube now, Zaki Somali.
Yeah. I remember. I remember. I remember. I remember.
You don't remember me?
Yes, I do. It wasn't that. Yes, I was. I was in Malaysia. It was in a mall, bro. I remember.
Okay, bro. Can I ask you, or can I offer something?
Can you set up my YouTube channel?
Like, yeah, shut up.
If you get this question right, okay?
Okay.
When is my birthday?
Your birthday?
Yes.
Oh my God, that's tough question. I think you born 2005.
Yeah, but what's my birthday though?
11 September.
Nigga, 9/11? Are you serious?
No, bro, wait, wait, wait. Let me guess again.
My birthday not on. Man, what the fuck? You gonna say not? Nah, bro, you getting skipped, bro.
Sidaa arkaysaanba, waxay isla soo qabsadeen live uu saarnaa IShowSpeed. Wuxuu yidhi, "Ma ogtahay ani adi waa kulannay Malaysia, meel la dhahayaan ku kulannay?" Yes uu dhahay, yes, waa xasuustaa, waa is aragnay. Waa uu aamini waa, wuxuu leeyahay, "Maya, serious ay iga tahay, waa is aragnay ani adi. YouTube-keyga ku qor Zaki Soomaali, waa arkaysaa." War waa ku aqaanaa, waa ku arkay. Maya, maya uu taagan yahay, wuu aamini la'yahay. Baahidiisi ugu weyn waxay noqotay marka shout out inuu IShowSpeed u sameeyo. Wuxuu leeyahay, "Shout out ii sameeye." Okay, birthdaygeyga ama maalinta dhalashadeeda sheegaa la yidhi. 2005-ta, 2005-ta waayaa lalahay, laakiin waktiga maalinta aad dhashta sheeg, saacadda ma ahana lalahay, waqtiga lee sheeg bis. 1-da bisha toddobaad, 1-da bisha sideedaad, 2000 aad dhasha kulaha, 11-ka September waa maalinta Maraykanka la qarxiyo, maalin xune u tahay dadka reer Maraykan. Motherfuck aa la dhahay, anaa iga cabsiinaya miyaa? Soco, waa laga dejiyey. Marka farqiga u dhexeeya wiilkan Finlandeeska ah iyo wiilkan Soomaaliga ah ayaa videoga muhiimadda ah usoo qaatay ay tahay. Sababta waxaa wiilna asagoo u dhalanin Soomaaliya ayuu ninkan dhaqankeeni ka gaday, wuuna baray dhaqankeeniyuu baray in macawiis la xirto. Beri tusaale ahaan IShowSpeed waa suurtagal Muqdisho iska imaana hadduu waa nin waalan. IShowSpeed wax kastaa ka suurtooga, wax kasta wuu samayn karaa. Muqdisho imaaday marka wuxuu arki karaa dad macawiis u wada xiran, suu u yaabin jaa wuu nala haystaa. Hadduu Xamar imaado oo macawiis loo xiro, jaa wuu fahamsan yahay, ilaan hore u xirtay. Marka wiilkan Muxsin iyo Zaki Baahane waxay ku kala duwan yihiin waa intaas. Ninna baahidiisa iyo dantiisa oo cararay, ninna asigoo u dhalanin ayuu dhaqankeenii ka gaday IShowSpeed. Video hadduu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa oo aa cusub tahay inaad subscribe dhahdo. Haddii aa horay la joogtayna, videogan like saar. Tani kulantideen dambe, nabadgelyo.